Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa gobolka Awdal, gaar ahaana gudaha magaalada Boorama, ka hirgeliyay mashaariico kala duwan oo isugu jira xadhigka jaris iyo dhagax dhigid. Mashaariicdaasi ayaa ahaa kuwo muhiim u ah gobolka. Ugu horreyn, madaxweynaha ayaa xadhigga ka jaray dhaamka biyaha iyo riigbiyood loogu talagalay inuu waraabiyo magaalada Boorama. Gudoomiyaha shirkadda adeega biyaha ee Boorama ee Shaaba ayaa madaxweynaha uga mahadnaqay mashaariicdaasi.
Wakaa maaragtay ka biyihii dushiisa ay ka boodayaan, labada kale midna ka hooseeyo midna ka sarreeyo oo min 1 kilomitir isku jiraana siday kaba yihiin unbay yihiin. Marka alxamdulilaah, wax maanta fiicanoo dhaxalkala, hadiyad fiicanoo dhaxalkala dadka ugu deeqday, waanan u guddoonnay, waanad mahadsan tahay. Mashaaradii ugu muhiimsanaa ee nolosha biyaha Boorama badbaadiyey ee ad adiga Ilaahay kugu ilhaamiyey wax ka qabadkooda ayaan kugu soo dhowaynaynaa. Labadaa meel, labada ceel ee ugu horreeyey ay ugu horreeyeen, dhaamamkii ku xigayna aan ku soo tusnay, labadiiba laba mashruuco waxay noqdeen meeshooda galay.
Madaxweynaha ayaa ka warramay qiimaha biyuhu u leeyihiin gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama.
Waa tallaaba Ilaahayna waafajiyey in magaalada biyo joogtaa loo helo. Mar walba waxaa joogtay dhibaato ah magaaladii waa kaliil, ceelash way gaabiyeen, dadku wuu badanayaa, magaaladii waa la soo degayaa, biyo joogtaa loo baahanyay. Dabeetana waxaynu in badan ku fikirayna sidee biyo joogtaa loo helaa. Dhaamamkana aqoon badan ma inaan lahayn, dadka in kasoo horjeedoona waa kuwaas ina waa biyaynoo hayn maayaan oo dhulku way uu degayaa waa jireen. Laakiin qoladiina Shaaba iyo injineerada wasaaradda go'aankii ay soo jeedinayeen eenu isku raacnay wuxuu keenay guushan. Maanta lacagta ku baxday waa laga yaabaa labadan ceel iyo kuwa xagga bariga aanu ka qodnay iyo intanoo dhamme waxaa ka badnayd sanadkii walba ama 2 sannadood mar walba ceelka la qodaayay, haddana biyo hoos u dhacayaan. Waxaan u malaya marka laysu geeye labadan ceel ee galbeedka iyo saddexdaa balle ilaa lix barigii haa ilaa 600 700 kuma noqonaya. Intaasi waxay nagu bixi jirtay sanadkii, laakiin imika waxaan ku helnay biyo joogta ah oo magaalada ay koraysaa, biyihiina sii kordhayaan. Waa Ilaahay mahaddii, maamulkiina Shaba, wasaaradda biyaha, injineerada, weliba wasaaradda biyaha oo aad iyo aad ugu talinayay biyaha la qabto, biyo hoose way sii fogaanayaan.
Geesta kale, madaxweynaha ayaa furay maktabadda wax akhriska ee Boorama, waxaana ka hadlay ugu horreyntiiba Dhaktar Walhad oo faahfaahin ka bixiyey sida uu anfacay Jaamacadda Camuud iyo weliba dadka wax akhriska jecel ee ku nool magaalada Boorama.
Kusoo dhow waa xaruntii Jaamacadda Camuud, qaybtii caafimaadka. Qaybtan markii horreysay waxaan ka bilownay geed hoostii. Maasha Allah, maanta waxaan gaadhnay inaan noqonno international oon gaadhnay in imtixaanada adduunka oo dhan ardayga ka baxa halkan inuu gaadho. Marka waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaana waxa lagu gaadhay waa nabadda. Haddaynay nabad jirin, marnaba halkaa lama gaadhin. Waxaanan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashadana, yacni muxuu ahaa, deeqda wanaagsan ee dadkana wax taraysa, ardaydiina wax taraysa, in iyaguna nagu xumaan. Marka annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan sida uga fiican looga faa'iidaysto.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in maktabaddan laga hirgeliyey cashuurta muwaadinka.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaan furnay maktabaddii Boorama ee caamka ahayd, taasi oo noqon doonta ta ugu weyn ee wax lagu akhristo, dhismo aad u ballaaran oo qurux badan. Madaxweyne, ku soo dhowow. Aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Hantidaa laga bixiyey waa hantidii qaranka, isku filaanshaa laga gaadhay, annagaa samaynay. Aad baan ugu mahadnaqay madaxweynaha qaranka.
Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in maktabadani ay wax weyn ka tari doono wax akhriska.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya wasaaradda waxbarashada ee hirgelisay librarigan iyo Jaamacadda Camuud ee ka qayb qaadatay. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Aqoontu waa wax weyn. Library intaa lagana samaysaanna waa guul qaran. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxbarashadana waa sii xoojinayna, wax akhriska iyo iskuullada iyo horumarkaba. Raggii bilaabayna waa mahadnaqnaa, geed hooste ka bilaabay.
Aad bay u mahadsan yihiin.
Dhinaca kale, madaxweynaha uu sii watay mashaariicaha kala duwan ee uu ka binayay gobolka Awdal ayaa dhagax dhigay terminaalka gegada diyaaradaha ee Boorama, waxaana halkaasi ka hadlay maarayaha hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland.
Madaxweyne, waxaanu maanta kugu soo dhoweynaynaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Garoonkanoo runtii aanu ka qabannay saddex howlood ka qabannay intii 3dii sane ugu dambeeyey. Waxaan, madaxweyne, ka qabannay garoonka waanu xadaynay 5 kilomitir iyo 200 ayaanu sil ku soo wareejinay. Waxaa kaloo, madaxweyne, aanu samaynay dhabbada diyaaradaha, waxaanu ka samaynay kilomitir iyo 700 oo garaafala, oo intii Ceerigaabo iyo Burcoo kala ah 300 unbay ka yar tahay. Iminka laga bilaabo way ku soo degi karaan diyaaradaha marxawadaha leh, laakiin waxay u baahan tahay iyagana mustaqbalka in asfalkii la saaro oo daamur la saaro.
Badhasaabka gobolka Awdal ayaa soo dhoweeyey mashaariicdaasi.
Mashruucan duulista hawadu wuxuu ka mid yahay mashaariicda maanta aad furaysay ee isdaba taxnaa ilaa iyo saaka, oo u horreeyey biyihii dhaamkii dhaamamkii weynaa eed ku bixisay mashaariicda 300,000 oo doolar. Waxay noogu xigay laybareerigii.
Wasiirka ganacsiga ee Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu sharaxay baahida gobolka Awdal uu qabay dhismaha terminaalkan.
Waxaa kaloon maanta rabaa in terminaalkii oo wata baalkiisii asfalkii aad noo dhagax dhigto. Halkanaan kaga ballan qaadayoo maalin dhexdaas dee inaan biilow ma rabe baymee diyaarada ku soo degi baa layidhi isagoo asfala, dee tii in la iga dhameeyo oo asfalkiina moog tahay anna halkaa dhagax dhigno ayaan kaa codsanaya, madaxweyne.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Boorama.